Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa inaan maanta dhacdooyin taariikheed oo dhulka Soomaaliyeed ka dhacay 40-ka sano ugu dambeeyay inaan si kooban u sheego, iyadoo waqtigu uu aada iigu yaryahay. Dadka da'da yar oo da'doodu 40 sano ama xataa 50 baan aan idhaahdo, 45 ka yar, qofka aanan wax akhrin taariikhda iyo ummadda Soomaaliyeed siday ahaan jirtay, waxay aamineen, gaar ahaan kuwa weliba qurbaha ku dhashay, in Soomaalidu weligoodba sidaan ay baaba u ahaayeenba oysan dad wax ku heshii kara ahayn. Arrintu sidaa maaha. Soomaalidu dad ahlu karama, ahlu sharafa ayay ahaayeen, laakiin nacab iyo cadow iyo biiriqaato iyaga ka dhashay oo damaca khaarijiga oo dibadda iyo faragelinta shisheeye mooday in maqaami darajo lagu gaarayo ayaa dadka meesha dhigay. Sideedaba bani aadamku, xataa diinteena Islaamku, dadka waxay kala hadashaa oy la khadaabtaa ragga siyaasiyiinta, ragga maaragtay mala ah oo ummadda u taliya ayaa inta badan lala hadlaa. Laakiin dadka shucuubta caadiga ah ama shacbi weynaha iyagu hadba waa sida loo maamulo. Marka ummadda Soomaaliyeed marka wax ku heshiin la'aantan ay wax ku heshi aysan waxba ku heshiin la'yihiin, weliba dee nidaamka dowladnimo iyo dowlad dhulka Soomaaliyeed ka wada talisa maxaa loo waayey? Sababo badan baa keena. Marka ummaddu sidan inay noqoto wax badan baa keena. Horta marka koowaad, dadkii da'da ahaa oo maamul dowladnimo soo maray ama aqoon diinooda waaye aragnimaa lahaa iyo sidii berisimaadka Soomaalidu ay dad ehlu rixima u ahaayeen, 90% dadki 80 baa ugu yaraan haddaan yareeyo, dadka noocaasa waaweynaa oo maanta dadka jooga 60 jirka, 70 jirka, aabbayaashoodoo kale 90% way dhinteen. Ma aha Soomaalidu marka dad taariikhda iyo dhacdooyinka qora. Shalay wixii dhacay ayaa muxuu ahaa ayaana dadku xasuusan. Waana mujtamacaadka qabaliga ah oo la yidhaahdo waa mujtamaca Soomaaliduna waxay ka mid yihiin mujtamacaadka aanan qoraal iyo wax noodgarayn, aan qaabka noos oo aan u noolayne, hadalka talaqiga ah oo waa la yiridaas ayay inta badan noloshooda ku salaysan tahay. Haddaan marka mawduucayga sii gudagalo, 1978-dii markii dagaalkii Soomaali Galbeed, Ruush iyo Kuubo iyo Liibiya iyo Yeman iyo balaayo ay Soomaalida isugu tageen, oo Ruushku markaa ah quwadihii adduunka ugu waaweynaa, isagoo Soomaalida colaadinaya, laga soo saaray Soomaali dhulka ay dhulkii Etoobiya oo markaa xoog looga soo saaray, oo dhulka waa dhulka Soomaalida hadda Soomaali Galbeed la yidhaahdo. Gudihii markii laysla soo laabtay, ciidankii dagaalka galay, waxaa markiiba bilaabatay waddanka ka bilaabmay afgembi. Raggii afgembiga sameeyena dhammaantood intii baxsatama inta kale waa la laayay, xukun military ayaa lagu fuliyey. 78-dii marka ayaa burburkii Soomaaliya ay bilaabantay. Ragga qaarna waxay yidhahdaan 77-kii, 77-kii, ilaa dagaalkaasaaba dhaliyey. Taasu wuxuu ahaa Soomaali oo Itoobiyaanka waddanka Etoobiya dagaal la gashay. Marka 78-kii ama 78-dii yaan ka bilaabayaa. Jabhaddii ugu horreeyey SDF baa waddanka muxuu ahaa Etoobiya aaday, iyadoo ciidan Xabashiya soo kaxaysatay, saanad iyo dhaqaalena muxuu ahaa ka raasatay. Markaa dib dalka dagaal ugu soo qaaday, wax kasta ha ku bixiyaan. Taasu mid bay ahayd. Waxaa ku xigsaday qolyihii SNMta, iyagana sidoo kale waddadaa ayay mareen, Mangiste iyo Etoobiya iska xaadiriyeen. Meesha ciidan Soomaaliya lagu arko iyo iyaga dagaal baa ka dhexeeyey. Waxaa ku xigsaday UAC iyagana oo iyagana waddadii maray.
Oo hub iyo saanad iyo logistic wax walba laga caawiyey. Koonfurta Soomaaliyana muxuu ahaa ilaa xuduudda Kenya muxuu ahaa ka dagaalamay. Saddexdaa jabhadood oo qabali nidaam magac qabiil ku dhisnaa, magac kasta S ha loo bixiyo, dhacdooyin muddo 10 sanaa ama 12 sana gudaheed ku dhacay ayay ahaayeen. Maalintii dowladda Soomaaliya ay dhacday, Mingista Xayle Maryan magaalada Hareeri, hadda waa uu dhintaye, waddanka Zimbabwe ayuu ku noolaa. Adduunka wuxuu yidhi dhowr boqoloo sano, 300, 400oo sano iyo ka badan wixii aan ku taamaynay, wuxuu yidhi, oo riyada ahayd in dowlad Soomaaliya ama Soomaali ay noqoto dowlad la'aan, waa waxaan weligeed raadinayno. Maanta adduunka wax iiga farxad badan lama arka, ayuu yidhi. Dagaaladii 77-ka oy Soomaalidu na jabiyeen waxaan ku ilaaway, yidhi, ku ilaawayaa cadowgii ummadda, cadowga Etoobiya oo maanta dowlad la'aan ah. Ikhwaani, marka dalkaaga oo aad ciidan shisheeye u soo kaxaysato adigoo tafsiir kasta iyo wax xisaabsanaya, miraha cadowga sida ayuu kugu farxayaa. Dhacdooyinka markii laga soo tago, dowladdii dhexe ayaa 91kii dalka meesha ka baxday oo burburtay. Waxaa ku xigay dagaaladii qabaliga ahaa oo jahanamada ahaa, in ninba ninka kale uu cuno, laysdardaro, lagama sheekay karo waxyaabihii dhacay. Waa la yiri umaani wax record, haddii wax kasta la record garay lahaa maanta dad ahlu sharafa oo aanan qabyaalad iyo aragti gaaban ka hufan baa waxaan taariikhi lahaa. Taa markii laga soo tago, dhacdooyinka ugu weynaa dhicitaankii dowladda dhexe, awooddii iyo taladii waddanka Soomaaliya koonfur inteeda badan oo jabhaddii USC ay la wareegtay. Waxaa ku xigay dagaaladii Muqdisho Cali Mahdi iyo Caydiid ka dhex dhacay, dhacdooyinka la taariikhiyo oo ummaddan halakeeyey oo ummaddan ka dhigay ummaddan sida iskama noqon. Waxaa kusii xigay 93gii Maraykanka oo ordayaa yimid oo meeshu waa cidlo, isaga iyo SNA oo Caydiid hogaaminaya ayaa dagaal wada galay. Taariikh wey iyadana qoran. Waa laga soo tegey. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka samaysmay niman la yidhaahdo umaraa ulxarbi, qabqabalayaal dagaal oo niman meel magaalada Muqdisho uu kala xirtay. Taa markii laga soo tago, 93dii bay ahayd, waa la joogay umaraa ulxarbi. Waxaa ku xigay, waxaan halmaamay, cafwan, 91dii magaalada la yidhaha Boosaaso Xarakatul Itixaad ayaa qabsatay oo dagaal baa dhex maray isaga iyo jabhad iyo ciidanka Cabdullaahi Yuusuf oo hogaaminayay. Itixaadka ragga ahaa waa lagaga adkaaday dagaalka. Waxaa ka sii horreeyey dagaalkii Araare oo wadaadadii itixaadka ahaa ee jabhaddii UAC uu Ciidida hogaaminayay meesha muqdada Araare la yidhaahdo laysku baaba'ay. Waxaa ku xigay marka imaashadii Maraykanka. Waxaa ku sii xigay nimankii tujaarulxarbi la yidhaahdo, qabqablayaasha dagaalada. 96dii waxaad Etoobiya qabsatay magaalada la yidhaahdo Luuq ayay xoog ku qabsatay, waana markii ugu horreeyey ciidan ajnabiga oo dalka Soomaaliya soo galo. Maalintaas sida Etoobiya u soo gashay ilaa hadda way joogtaa gobolka Geda, marnaba cagta kama bixin. Waana gobollada mustaqbalka khatar ah inay Etoobiya ku milmaan, gobollada xuduudada dhaca keligeed maaha, ilaa Soomaaliya meel cirifka cirif fargelin baan bay ku haysaa. Intaa markii laga soo tago, 98, 99, 2000 waxaa samaysmay dowladdii Carta ee Cabdiqaasin, madaxweyne Cabdiqaasin uu hogaaminayey. Waa laga soo tegey, dowladdii way shaqay weysay oo lugaha ayaa lagu dhegay.
Raggii Xamar joogay iyo fargelin shisheeye waxba la shaqey weysay iyo adugu mashaakilaad badan oo daakhili iyo khaariji oo maaragtay iyo Soomaalidun markaa aan kalsooni dhex oolin sida maanta taalla. Waa laga soo tegay. Marka waxaa samaysmay 2004-tii, waxaa bilowgeedii soo ifbaxay nimankii qabqablayaasha dagaalada inay markaa dhaqdhaqaaq sameeyaan oo ay Maraykankii xiriir baa iyaga Maraykan dhex maray. Sagaal nin bay ahaayeen baan u malaynayaa inay ahaayeen. 2005-tii waxaa bilowday in rag badan oo kadib maxkamadda raggii ka mid ahaa qaarkood ama dad nimankan Oromada la yidhaahdo oo la yidhi waa argagixiso, magacii argagixiso la dagaalanka ayaa Soomaaliya soo gaaray. Dhiil bay qaateen bal Ilaahay baa garanaya, ma ogi, laakiin kulli sidaasaa la sheegay. Anuu dalka markaa ma joogin. Dagaal baa marka ka qarxay iyaga iyo raggii maxaakimta ahaa. Maxaakimta baa dhulka la wareegtay, 6 bilood bay haysteen. Waxaa magaalada Muqdisho soo galay iyadana maxkamadihii oo markaa ara meesha la yidhaahdo Baydhabo ku soo jabay oo kala firxaday iyo ciidankii Tigrayga oo Itoobiyaanka ee hogaam madaxweynaha uu ka ahaa marka Meles Zenawi. Ciidanka Itoobiyana waa naloo soo diray, wax iyaga jeebkooda gala ayaa Soomaaliya la yidhi, meeshaas khatar usuuliyiin oo islaamiyiina ka soo socdeen. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ayaa markaa ciidanka keentay. Waxaa ra-iisul wasaare ka ah nin la yidhahdo Cali Maxamed Geedi. Gelitaanka magaalada ay soo galeen Muqdisho, koonfurta Soomaaliya, kumaan kun oo ummad Soomaaliyeed oo abriye ah ayaa lagu laayay. Jaraa'imta halkaa ka dhacday ilaa hadda dad baa waxay ku faanaan inaan muxuu ahaa ay dowladnimada koonfurta Soomaaliya keeneen, inay Villa Soomaaliya ay geeyeen. Xaqiiqatan ciidan shisheeye oo dad muslimiin oo masaakiin oo shacaba laayay hadday tahay wax lagu faano, taa waxaa caddaynaysa caqliyadda Soomaalida meesha ay gaartay iyo ummaddan sida loo kala dilay. Markii la waayey nin kastoo dembi geysta wax la xisaabtamaya oo dhacdooyinkaasoo dhan jaraa'im baa dhacaysay, maaha mid kaliya, baa nin walba inuu wixii jaraa'imta noocaas inuu ku faana ayuu gaaray. Marka waa laga soo gudbay. Marka dagaalkii dagaaladii ugu dhimashada badnaa nimanka Shabaabka iyo qolyihii dowladdii kumeelgaarka ahayd iyo wad ilaa hadda oo federaal la baxday. Fatradaas ay dagaaladu socdeen oo duhuuru lmaxaakim alislaamiya iyo jabkii maxaakimta ilaa maantadan aan joogno oo 21 sano laga joogo, waxaa dhexdeeda samaysmay maamul goboleedyadan dhowrka ah oo koonfurta ka jira maanta. Marka waxay taagan tahay waxaa kaloo iyadana muxuu ahaa sii muxuu ahaa iyadana samaysmay maamul goboleedyo mid walba iskiis uu madaxweyne u yahay, cidduu doono uu la heshiiyo, cidduu doonana uu ka hor yimaado. Waxaa bilaabantay marka nidaamkii qabaliga ahaa oo shaar loo geliyey maamul goboleed iyo nin walba oo Soomaaliya haddii gobol ka mid a dhibaata ka dhacda la yidhaahdo waa maamul hebel, in aanan dheg jalaq loo siin, halka hadduu bahal libaax maalin cad uu ku cunayo. Wuxdadii ummadda iyo xirkii ummadda iyo ummadda wixii ka dhexeeya ayaa meesha ka baxday. Waatay u dambaysay oo Israa'iil iyo ictiraaf iyo maanta oo aan taaganahay dad dhowr iyo 20 gaaraya loo diray Israa'iil oo la yidhi waxbarasho iyo aqoon kororsi ayay kasoo kororsanayaan. Fatrooyinka dagaalada lagu jiray waxaa aada xusid u mudan mukhaabaraadka Itoobiya ama sirdoonkoodu waddanka aad bay faraha ugala jireen, waayo jabhadihii iyagu ay soo hubeeyeen markay ogaadeen inay dalka iyo dadkii god ku rideen, Waxay bilaabeen saraakiisha Soomaalida in la ugaarsado. Mid kaloo Soomaaliya ayaa loo soo diri jiray. Malaymayo inta Tigre halka yimaado inuu nin iska dili lahaaye. Faarax Jaamac, Jaamacna Cali iyo Cabdi aa lagu saliday, innaga ayaa isjar. Waxaa la gaaray magaalada Muqdisho in gaari dhan inta la joojiyo isbaaro loo dhigtay, lagala soo degay rag saraakiil oo ciidanka waa la yaqaanaa, waxba lagama qaadan, meesha lagu dilay. Rag baa guryahooda hortooda lagu toogtay, xataa gurigooda inta guryahooda la galay alaab lagama qaadan. Saraakiisha waxa leynaya ayagay ahaayeen. Maxkamaduhu Etoobiya intaanay Muqdisho soo gelin waxaa aad loo iibin jiray qoriga la yidhaahdo anti taangiga ayaa aad loo Soomaalida looga gadi jiray oo lacag xoog leh lagu bixin jiray. Waxaas dhan oo cawaamil ah oo tadakhulaad ajaanib iyo dacfigeenna wax ka dhashay iyo burburkiyo nagu daahay aawadeed baan maanta waxaan maraynaa inaan kala gara weynay qofka in la cadaaweeye mudan iyo qofka in lala dagaalo mudan iyo sidaan u wada noolaan lahayn. Waxaad moodaa marka ummadda intii badnaydna waxna Ilaahay xaggiisa ayay aadeenoo oo da iyo xanuun baa dilay dadkii waxoogaa. Inta maanta noolna murug iyo ciil bay la nool yihiin. Waxyaabaha marka mudan oo aan kusoo koobaya waxay tahay Abi Axmed inuu ku faano si cad oo bareer ah Soomaali raggeeda wax iska dhici lahaa ayuu god ku ogaaday, mid iyagu dileen, mid ciil u dhinta, mid waddanka ka qaxay oo qaxooti noqday, iyo mid aan waxbaba la weydiin oo la dul marayo. Dhacdooyinkaas ayaa 40-ka sano Soomaalida dhulkeeda ka dhacay. Taariikhda markii lasoo sheego, qofka mangaabka ah wuxuu ka fiiriyaa xagal qalloocan, laakiin qofka caqliga leh oo cibra taariikhda cibra ka qaadanaya, dhacdadan axdaadta ah maxay u dhaceen, see looga bixi karaa ayuu u daraaseeyaa. Waan ogahay runtii qaar badan baa qalin iyo buuqa qaadanaya oo ka fiirinaya magacyo oo maaragtay, laakiin taariikh qofna uma arxanto. Ninkii doonaya in wax wanaagsan laga sheego, wax wanaagsan ha sameeyo, waa laga taariikhinaya. Umamka dadka soo maray oo fiicnaa oo rususha Ilaahay ugu horreyso waa ilaa hadda laga taariikhiyaa. Waxaan warkayga kusoo koobayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur'aanka ku yidhi: "Laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli lalbaab, ma kaana xadiidan yuftara walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayh." Qur'aanku saddex meelood waa qiso iyo qisas, waxaana la rabaa in lagu cibro qaato. Waxaan oo nagu dhacay intaan duruus kale soo baxno, caqli iyo maskax sal muggi u fadhiisanno, maanta haddaynan helin dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh oon ku wada midaysannahay oo aan muxuu ahaa talada iyo muxuu ahaa waxa wanaagsan ummadda ku hagta, ummadda diinteedana muxuu ahaa ku dhaqda, godka aan ku dhacnay ma u malaynayo inaan ka soo baxayno, waa kusii jiraynaa. Waa sunno Ilaahay. Qofku qadarka Allah ka sokow, Ilaahay qadarka iyo xikmadiisu waa mashii'atillah, waa mid fulaysa, laakiin isbeddelka isagaa la rabaa inuu gacmihiisa ku raadiyo. Intaa ayaan kusoo koobaya hadalkay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.